Koboca xawliga ah ee ay ku tallaabsadaan magaalooyinku waa astaan u taagan horumarka. Hargeysana waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu koritaanka badan guud ahaan Geeska Afrika ee muddooyinkii u dambeeyey tiigsaday horumarka baaxadda leh. Waxaa sidoo kale tiran xawli ah ku socda tirada dadweynaha ku nool oo lagu qiyaaso ku dhowaad 2 milyan oo qof. Horumarka ay tiigsatay wuxuu dhaxal siiyey saameyn taban iyo mid toganba. Haddaba saameynaha taban waxaa ka mid ah saxmadda ama mashquulka waddooyinka halbowlaha ah. Waxaanan barqanimadii saaka u banbaxnay inaan wax ka weydiino wadayaasha gaadiidka cidhiidhiga isu socod ee ay la kulmaan wakhtiyada ay u kala gooshayaan gudaha magaalada. Iyagoo ka warbixinayana waa kuwan.
Marka haddaa la ballaadhin karayo, waxaan odhan lahaa horta labadan haad, labadan waddo magaaladu leeday ha la kordhiyo, oo imanka halkan aan taaganoo kale haad baa noqonaya la marayo, halkaa kale haad baa noqonaya, afar haad bay noqon lahayd waddadanu, saasay ku socon lahayd oo jaamkuna ku yaraan la. Cisbitaal baan anigu u shaqeeyaa, dhakhaatiir baan sidaa. Dhakhaatiirtaasu haddaa deg deg loogu baahdo ma geyn karo oo wakhti badan bay iga cunaysaa. Qofkii oo serious ah oon dhakhtarkii kula cararayo ayaa wakhti badan waddadu iga cuntaa. Markaa inta badan waxaa use gareeyaa inaanan halboolayaasha waddada halboolahaba aanan soo marin oo meelaha ka dhaco, intaasaa use gareeya. Ciidamada nabadgelyada waddooyinku si wanaagsan ba u shaqeynaya inta xadgoodka, laakiin waxaa kala tan badan baabuurtii, gaadiidkii iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Ta nabadgelyada waddooyinkana waxaan anugu odhan lahaa ciidamada sida saldhigyada iyo wax loogu kordhiyo, ciidamada nabadgelyada waddooyinka loo kordhiyo.
Xilliyada ay ugu darantay waa xilliga 11-ka duhurnimo ilaa 12-ka ilaa 1-da, xilliga ka waabsane ka soo yara sokaysa, oo ay sababtay dadkiiyo magaranaysa iskuulladiiyo soo rawaxaya, dadkiiyo shaqadii ka rawaxaya, dadkii kale baabuurtii private-ka ahayd oo soconaysa, ee dadkii shaqaysanaya kale oo soconaya. Hargeysa aad moodo iminka qof waliba oo ka midii inuu maxay ahayd toolay gaari ka haystay, oo taa lafteedu ay jaamkii ka qayb qaadanayso. Waxaa fiicnayd in kolley de ama waddooyinka la hagaajiyo oo waddooyin badan magaalada loo sameeyo, ama maxay ahayd tooley de baabuurta soo degaysa mar walba la xadido, la yareeyo, aad dee ma garanaysaa loo kantaroolo. Qasbi way dhacaysaayo dee qof dee aad u serious oo sakaraad oo aad sido, markaad sida aad iminkaad waddada aad arkayso oo kale aad la soo dhex gasho, dee more time, waqti badan baa lumaya. Sidoo kale adigoo suuqa ku jiro ayaa dee deg deg meel lagaala soo hadli karaa, kadib dee time yar oo kooban iyadoo laguu qabtay, dee fursadahaasoo kale way kaa lumi karaan. Taraafi wuu shaqaynayaa oo wuu jiraa dalkeena, taraafi wuu ka jiraa, laakiin dee maxay bedeli karaan? Baabuurtii baa xaddaaf u shaqa ayaa waddadii u maraysa oo kaasoo inay dee kala hagaan mooyaane, jaamka iyagu dee ma suurtagelinayaan inay yareeyaan jaamkii.
Dhanka kale, shacabka ayaa ka dhawaajiyey culaysyada ay la kulmaan marka ay u kala socdaalayaan xaafadaha. Iyagoo hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waxaa laga yaabaa isagoo ambalaasku gabadh foola sida oo dhakhtarka kula sii cararaya inuu meel u maro waayo oo in badan toonka yeedhiyo, ama gabadhii halkay ku dhasho ama ay xanuunsato oo kale oo dhiikaryax ku dhaftaan way jirtaa. Waxaa jira meer debdemiska oo kale meeluu maro waayo oo isaga shil uu galo oo marka waddadii loo banayn waayo inuu cid jiidhaa suurtagala, ama gaari jiidho ama meel kale jiidho, way jirtaa. Waxaasoo dhan way jiraan. Halkan oo kale mid baa taagan iskoyskan oo kale, laakiin way ku yaryihin waddooyinka. Waxay ahayd in waddo kastaba Hargeysa inta waddooyinka la tiriyo waddadiiba in afar askari la dhigay ahayd oo traafi ah.
Laftigoodu iyagu waxay ka dhibka weyn waddada ku hayaan waa taa xareerta ay ka degan yihiin biraha aad arkaysaan, oo gaadhigii meel la dhigay meel martoona ma leh. Qofka xanuunsanaya lala cararaya ee isbitaalka lagula cararaya sida lagu gaadhsiiyaa aad bay u adag tahay. Waxaan odhan lahaa shirkadaha oo waddooyinka ka durka, shirkadaha ka durka waddooyinka oo biraha ka qaada ayaa u sabab ahaan lahaa inay fududaato waddadu. Waddooyinku way yar yihiin, waxa weeyaan laba waddo oo inta badan main roadku waxa weeyaan tan oo la sii soconaya iyo ta kale waqooyiga ka xigta. Labadaasba waxa weeyaan labada xoogga loo isticmaalo. Waxaan jeclaan lahayn kolley hadba sida dowladdu u awoodayso in waddooyin kaloo dhexaha ah oo ummaddu iskaga goyshaan inay noo furtaa yar qurux badnaan lahayd.
New horta Hargeysa horta way isbedeshay, magaaladii way weynaatay, waddaduna dee waddooyinkii way iswada bedeleen, gawaadhidii baa ka badatay waddooyinkii. Meel kastood marayso dee gawaadhi baa taagan, waddooyinkiina aad bay u yaraadeen. Marka markastay gawaadhidu badato waddooyinkiina yaraadaan, waxaa sii badanaysaa trafikii baa sii badanaya. Marka aad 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 bay uga duwantay beryihii hore. Iminka waqti dheer bay dadka ku qaadanaysaa intay ku imanayaan meel kasta, ama ha dhawaata ama ha fogaatee, way kugu fogaanaysaa.
Marka salaada duhur la eedaamo, Wuu go'ayaa jaamku. Haddaad markaa intaa kusoo beegato, dee saacaday kugu qaadanaysaa, istaqraqa saacaad ilaa iyo dee baashii la odhanayay diyaaradda ilaa iyo deeramo waxay kugu qaadanaysaa saacad meelaha. Markay 10-ka hadday kugu gaadho de ilaa iyo 12-ka meelahaasaa lagugu eedaamaya dhexda, adigoon soo gashadaba aan gaadhinba. Marka kale laakiin waa free.
Gabagabadii waxa ay soo jeediyeen in baaxad kordhin iyo badinba lagu sameeyo waddooyinka caasimadda.
Cabdiraxmaan Ciise, Somali Channel, Hargeysa.